Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo, waa walaashiin Muna Macaane oo idin leh meel walba dunida daafaheeda aad iga daawan doontiin hadduu Ilaah raali ka noqdo. Waa idin salaamaya. Rabadaan wanaagsan, Rabadaan mubaarak. Soonkan soonkiisa bashbash iyo barwaaqo kuwii Ilaahay ku gaarsiiyo Allah naga dhigo, oo soonkoodii, salaadooda iyo sadaqadooda la aqbalo. Baryahan xoogaa waxaa waaye YouTube-kii muddadan dambe waan ka yaraa mashquulay, laakiin kolba sidii aan waqti u helo ayaa idinla soo wadaagi doonaa haddii Ilaah raali ka noqdo. Marka idinkana dee subscribe, share-ka, like, commentiyadiina quruxda badnaa ha iga hagranin haddii Ilaah raali ka noqdo. Anigana videoyadeydii aan idinla soo wadaagi jiray waa idinla soo wadaagayaa sidii aan kolba waqti aan u helo haddii Ilaah idmo. Qolka ilmahana sidaan ayaa Ramadaanka ugu soo diyaariyey. Waxaa waaye aniga Ilaahay amarkiis, way jiraan dad badan oo ila mid ah. Aniga waxaa iska jeclahay howl fududeysta. Miiskan iyo kuraastana badanaa gabdho badan isoo weydiiyey, ma isku dhegan yihiin? Maya, ma isku dhegana, waa laba xabo waaye. Anaa isku dhejiyey iyo labadooda kursi. Miiskan iyo labadiisa kursina waxaa waaye from IKEA waaye, IKEA aad ka heleysaa. Afaarahana waxaa ugu talagalay asagana waxaa waaye from HM, kolba qof walba suu yaqaan. Waxaa ugu talagalay dharkooga wasaqda. Nin walba xabad weyn iyo xabad yaruu leeyahay. Xabadda yartana sigisaamada iyo kastuumooyinka lagu ridaa, kuwa waaweynna waxaa lagu ridayaa dharka. Waa kaas. Howl fududeys haddaad tahay, hooyo ordeyso haddaad tahay, waa inaa howsha aad fududeysatid, adigay ku sugaysaa. Waa kanaade gabadhii meesha waxaa ugu jira makeupka, burushadii, taakooyinkii, saas aa waxooga loogu fududeeyay. Gurigan wuxuu u baahnaanayaa kaliya in maaragtay dhulkaas la hoovareeyo, la tirtiro iyo go-yaashaas laga bedbedelo iyo miisaskaas iyo meelahaas la tirtiro. Khalaas, nin walba wuu yaqaanaa marka uu yimaado meesha uu dhiganayo wixiisa. Bahashana waxaa waaye bahasha salaada waaye. Kanay hadda ku wada tukadaan, Sumayana waa u maqan yahay. Nin walba xabad. Markaas marka waa idinkaas saxaabeetee, howl fududees gabadhii loo daba dhacay waaye. Shaqo inay soo laalaabato ma fiicno. Bishiina mar haddaad wiiga ugu dambeeyo haddii aad siisid in aad xafashka iska saartid guriga, dhar hadday tahay, wax kale hadday tahay, intaa kala gurtid, qaanadaha baandhaysid, waxaa ku dhahay dhac, gurigaaga mar walba wuxuu iska ahaanayaa istaambe. Asxaabteyda quruxda badan, fadhigana waa kanaa, sidaan ayaan usoo diyaariyey. Waxay tahay waa in Ramadaanka guriga laga dareemo quruxda, qurux in lagu daro waaye. Mida kaleeta, hal faa'iida wadaa: haddii aad ku dhiban tahay in aad kiniiniyaasha cunitaankeeda ama ilmaha siinteeda laftirkeeda aad iloobeysid, ilowga uu badan yahay, sidaan oo kaleeto ayaad usoo diyaarsanaysaa. Halkan kiniiniyada aan u baahanahay ee muhiimka ah, kareemkooda qoraxda iyo kareemkooda kaleeto waa kanaa. Halkan ayaa kusoo diyaariyay. Subax walba si kolba qofkii diyaarinayo hore uu usii siiyo fitamiinada, aniga laftirkeygana fitamiinadeyda aan u cuno. Halkan waxaan meesha ka maqneen Herbalife sheegageeda, ayadana inaba caadi ma ahan, hala isla ogaado. Waa kana. Ramadaan kariim. Sanadkan sanadkiisa kuwii Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ku gaarsiiyo Allaha naga dhigo, soonkooda iyo salaadoodana iyo cibaadadoodana la aqbalo Allaha nooga dhigo. Waa kana afaarahan waxaa waaye Ramadaan decorationka ku jiray ayaa Ramadaan. Marka waa idinkaas dee, waxaa idin leeyahay aniga mar walba iyo waqti walba ha iga hilmaamina subscribe iyo share, like, commentigiyadiini quruxda badnaa.
Gabdho, haddii aad u baahan tihiin in uu mar walba gurigeena idiin taagnaado, qurux badnaado, yacni shaqada aysan igu badnaanin, sida gabdha abaayaalaba ay soo weydiiyaan mar walba ee ay dhahaan gurigaaga abaayo mar walba uu iska qurux badan yahay, waa shaqaysaa, ilmaad haysataa, waxaasoo dhan waxaa waaye in aad nadaamsatay. Hadda shukumaanadaas yaryarka ma ujeediin? Waxaa waaye waa kuwan, waa kuwa gacmaha ee mid walba magaciisa ku qoran, ma ujeediin? Waa markay musqusha isticmaalaan oo kaleeto wejiga kuway ku qalajisanayeen waaye ama gacmaha. Marka wax walba saas waa soo dhaqayaa, meeshooda kusoo celinaya, waa soo dhaqaa kuwaas, markuu wasaqoobo waa bedelayaa, kuwa kale u saaraya. Marka abaayoy, abaayaalow, wax walba haddii adiga aad iska nadaamsatid, howsha adiga aad fududeysatid, wuu kuu fududaanayaa. Laakiin haddii adiga aad dhahdid iga dhaaf, iga dhaaf, macquul ma noqonayso. Marka hooyooyinaan nahay, shaqada ugu badan annaga hayno waa ognahay, banaankaan kasoo shaqeynayna ama waxaa soo baranayna, plus guriga hooshiisana wayna sugaysaa. Marka sidee marka howshaas uga bixi karnaa? Howshaas waxaa uga bixi kartaa in aad nidaam samaysatid, gurigaaga dhan kala baandhaysid. Bishii wiiga ugu dambeeyana, mar walba waa dhahaa, bishii wiiga ugu dambeeyana aad samaysid guriga dhan, dhar hadday tahay, weel hadday tahay, wax kale hadday tahay, guriga waxa dhan in aad intaad soo wada qaadid kala baandhaysid. Waxa isdhehaysid alileh waa duluf, wixii yaraaday, waxa isdhehaysid kan uma baahnid, qashinka gee, ha sii haysanin. Markaas gurigii wuu kuu howshiisi wuu kuu fududaanaya. Laakiin haddaad xafash walba haysatid, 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 howsha waad ku daaleysaa. Marka dardaarankaas mar walba waa idin siiyaa, iska dulqaata. Dardaarankaas ayaa inoo ballana, howsha aan fududaysano si guryo nafis leh, qurux badan ee inoogu soo baxaan haddii Ilaah raali ka noqdo. Dee waa Muna Macaane oo idin leh, ha iga hilmaamina subscribe, share, like, comment qurux badan. Anigana videoyadii quruxda badnaa aad iigaga barateen iyo fikradihii quruxda badnaa. Dee waa kaas, meeshaasna anaa dhex degan, naag iska war hayso muxumi. Marka saas iskugu war iskaga warhaaya gabdho, meelahan oo kaleeto soo dhigta shoppingadiina si routine-ka skinkiina uu u qurux badnaado, aydan uga caajisin.